Dad ku filan.
Muddo ku dhow 27 casho Boosaaso waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan, taasoo ka dhalatay xilka qaadisuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimihii ciidamada PSF ee Maxamuud Cabdulaahi Diyaano, islamarkaasna uu xilkaasi agaasime cusub u magacaabay. Iskudayo badan oo la sameeyey laguna guulaysan xalinta khilaafkan, saaka ayaa dagaal toos ahi ka dhex qarxay ciidamada isku hor fadhiyey magaalada. Rasaasta oo muddo socotay waxaa jiray dhaawacyo soo gaaray dad shacaba, balse lama xaqiijin khasaaraha dhabta ee dhinacyada, lamana soo warin dhimasho dad shacaba. Suuqyada ayaa xiran, goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada waxaa la geliyey fasax, goobaha ganacsiga albaabada ayaa loo xidhay. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka socdaa dekadda magaalada Boosaaso, halka ay degan yihiin ciidamada PSF, xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso, xaafadda loo yaqaano Boqolka Buush, xaafadaha Ridwaan dad shacaba ayaa isaga qaxay. Kantaroolka Boosaaso ayaa la xiray oo ah miranka keliya laga baxo lagana soo galo magaalada Boosaaso, kadib bilaabashada dagaalka tooska ee dhex maray ciidamada PSF iyo kuwa dowladda. Weli dowladdu wax wara kama soo saarin dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Waxaa ku sugan wasiiro ka tirsan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Deni. Boosaaso oo ah hooyada ganacsiga Puntland maanta waxay u tahay maalin madow. Dad ganacsata ayaa korkooda lagu dagaalamay.
Dad ku filan.
Muddo ku dhow 27 casho Boosaaso waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan, taasoo ka dhalatay xilka qaadisuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimihii ciidamada PSF ee Maxamuud Cabdulaahi Diyaano, islamarkaasna uu xilkaasi agaasime cusub u magacaabay. Iskudayo badan oo la sameeyey laguna guulaysan xalinta khilaafkan, saaka ayaa dagaal toos ahi ka dhex qarxay ciidamada isku hor fadhiyey magaalada. Rasaasta oo muddo socotay waxaa jiray dhaawacyo soo gaaray dad shacaba, balse lama xaqiijin khasaaraha dhabta ee dhinacyada, lamana soo warin dhimasho dad shacaba. Suuqyada ayaa xiran, goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada waxaa la geliyey fasax, goobaha ganacsiga albaabada ayaa loo xidhay. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka socdaa dekadda magaalada Boosaaso, halka ay degan yihiin ciidamada PSF, xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso, xaafadda loo yaqaano Boqolka Buush, xaafadaha Ridwaan dad shacaba ayaa isaga qaxay. Kantaroolka Boosaaso ayaa la xiray oo ah miranka keliya laga baxo lagana soo galo magaalada Boosaaso, kadib bilaabashada dagaalka tooska ee dhex maray ciidamada PSF iyo kuwa dowladda. Weli dowladdu wax wara kama soo saarin dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Waxaa ku sugan wasiiro ka tirsan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Deni. Boosaaso oo ah hooyada ganacsiga Puntland maanta waxay u tahay maalin madow. Dad ganacsata ayaa korkooda lagu dagaalamayaa, danyar, haween iyo dhalinyaro isugu jira. Fagande Cabdi Cumar, Garow.